Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee waxbarashada ee degmada Togwajaale iyo maamulka cusub ee loo soo magacaabay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Togwajaale, uqaashiga waxbarashada iyo bahda macalimiinta ee degmadaasi Togwajaale. Halkaasina waxaa ugu horeyn baa hadallo kooban ka jeediyay Aadan Sheekh Dhuux Cali Aqli, maamulaha cusub ee loo magacaabay, ayaa halkaasi hadallo kooban ay ka jeedisay ku tilmaamtay ahmiyad gaara ay u leedahay waxbarashadu in maamul cusub loo dhiibo.
Horta waxa weeye maanta inaan hadlo imka halkan, maadaamuna joogin adeerkaygii dhigayga ahaa ee xilka aan kala wareegayay, isaguna ii wareejinayay, inaan hadlo horta may ahaynba. Laakiin waxaa guula anigoo in badan waxbarashada ku soo jiray, 25 sano ayaan wax soo barayay. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta anigoo isagoo anoo maamulo ah oo gabadha ayaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan guddoomiyaha. Anu waxaan u arkaa kormeerka iyo guddoomiyaha iyo nin la eriyay oo shaqadiiba laga qaaday. Xilka anu imika aan hayay ee maamulaha ah aan ahay ayaa ka guddoomiyaha maanta la ii dhiibay. Laakiin xilkaygana waxaan ku rajeynaya aan ka soo baxo, idinkuna aad iigu ducaysaan, Ilaahayna igu asturo.
Ujeeddada halkan aynu iskugu nimid waxa weeye inaynu guddoonkii waxbarashada degmada Togwajaale, Master Aadan Sheekh Abibakar Xuseen, oo aanu in badan wada shaqaynay oo saaxiibba nahay, oo nin aada howlkar u ah, aan xilkii halkan ka hayay ka wareejinno, aan una wareejinno Marwadhuux Cali Caqli. Aad idinku boorinayaa waalidiinta ubadka dhalay iskuullada inoogu jira, ubadka inaad ka war haysaan, aad aada uga war haysaan ood la socotaan.
Xalfadda ballaaran aan iskugu nimi Dhuux Cali Caqli, soo dhowow baan leenahay baliyo.
Munaasibad aada u qiimo weyn leh oo aada iyo aada loo soo agaasimay, oo munaasabadaas oo ah in laba mas-uul xilka loo kala wareejiyo, waana sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in labada mas-uul xilka loo kala wareejiyo ayay ka mid tahay. Waxa weeye waynu ognahay waxbarashada siduu u tayeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Dheere. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Master Cabdisamed iyo dhammaan xubnaha kale la socda. Waxaan haddaanu maamulkii degmada Togwajaale nahay, annagu aanu mar kaste barbar taagannahay bahda waxbarashada. Waxaanu barbar taagnaan doonaa guddoomiyaha cusub ee waxbarashada Dhuuxa Cali Aqli, oo in badan ku soo jirtay bahda waxbarashada. Waxaa kaloon isagana halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Aadan Sheekh Abubakar, oo isaguna ka soo qaatay door laxaad leh degmada waxbarashada.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.